Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanteennii ficnid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan idin kala qaadqaado, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qeybta gobolka, dadka ka socda hay-adaha madaxa bannaan, aqoonyahanka, gabdhaha iyo arrimaha dadka kale oo shaqada ka soo qayb galay xalfaddaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waana la koobay, waana la yareeyey. Muhiimaddu waxaa weeye, Maxamuud Yuusuf Deri waana loo duceeyey, wuxuuna noo sheegay wax fara badan oo ay dad ay ka shaqaynayaan 35 qof ama 30 qof ugu yaraan. Markuu wixii turinayey wax tiro badan bay ahaayeen. Anigu hoteelka iyo kaalintaan arkayay, laakiin isagaa ah dee ninka xoolihiisa ka warqaba. Marka waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa oo u dhashay degaanka Soomaalida inay dalkooda iyo dadkooda, sidii ragga horeba yidhaahdeen, ay maalgeliyaan oo ay ku tabcaan, waxgeliyaan, oo shaqa abuur baa laga helayaa. Isagana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa wuxuu geliyey iyo wax ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka siiyo oo Ilaahay uga soo celiyo hantidiisii, si kuwa kale oo mudalka oo la cararaya hantidooda oo Nairobi iyo Uganda iyo Zambia la aadaya iyo Koonfur Africa ay ugu soo hiloobaan dalka inay keenaan. Kuwii ka horreeyey oo ku dhiiraday inay waddanka waxgeliyaanna waa u mahadnaqaynaa. Allah in barakeeyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.